إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan kusoo guda jiray kitaabkeenii la odhan jiray Dhacdooyinka u dambeeyay iyo Dhammaadka Adduunka, oo uu alifay sheikhuna alcallaama Sheekh Maxamed Xasaan, Ilaahay ha barakeeyo. Waa kitaab aada u qaali ah, qiimo badan, ka warramaya calaamaadka saacadda ee aynu maanta la noolahay. Waana shay daruuri ah inaynu maanta wax badan ka ogaano rasuulku wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam, siday wax u socdaan. Waayo waxyaabo badan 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 markaad maanta ogaato, iimaankaagii baa cusboonanaya. Waxaad ogaanaysaa diintaynu haysanaa inay tahay diin aada iyo aada u qaali ah, diin qaali ah oo wax walba laynoo sii sheegay carabka rasuulka sala allahu calayhi wacala ali sala slam. Waa sababta culimmadu ay inoogu, maxaan ku dhahdaa, dooreen kutubta noocan oo kale ah, in calaamaadka aakhir zamanka, calaamaadka yaryar, calaamaadka waaweyn, waxyaabaha dhici doona ee soo socda inay aada iyo aad ay inooga warramaan. Calaamaadka saacadda ammaanadii baynu soo dhamaynay darsigan darsigii ka horreeyey. Wa min calaamaad waxaa ka mid ah saacadda calaamaadka yaryar ka horreeya, kuwa weynaa way soo socdaan: kathratu lqatl, dilku inuu bato, wa intishaaru zina, nacuudu billah, zinadu inay badato, zinadu aad bay badan doontaa. Waxaa kaloo ka mid ah wasariqa, waxaa badan doona tuugada, oo yacnii in bulshada xoolaheeda la dhaco oo dadku ay dowladda u tartamaan si nin waliba maaragtay xoolaha bulshada iyo danyarta iyo masaakiinta loo caseeyo ayaa ka mid ah min calaamad saaca, se rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Yani waa wax la yaab leh, wax mucjizaa. Rasuulku 1400 sano ka hor ayuu waxaasoo dhan inoo sheegay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wuxuu sheekhu yidhi, Ilaahay sheekhaa barakeeyo, wuxuu yidhi: wa xadiisunaa fi lfasl, warkeenna ku saabsan fasalkan, biidni illahi tacala tawfiiqihi wa madadihi, Ilaahay hayna waafajiyo oo isagu haynoo kaalmeeyo, fi calaamati alkhadiira. Waxaynu ka warramaynaa buuhi calaamo aada u khatar badan oo intasharat bisuuratin maaratay murawaca, suuro aada iyo aada u khatara u fiday. Sheekh wuxu uhi: kulamaa qara'tu wa daalactu, mar kastoo aan wax akhriyo ama aan daalacdo, wa ra'aytu tilka almashaahid, aan arko waxyaabaha calaamaadka saacadda ee ku saabsan dilka khaasatan, allatii takhlacu alquluuba fi nasharaati alakhbaari cabra alfadaayaat, taasoo qalbiga gilgilaysa marka aad tviyada ka daawato, aw khilaali alidaacaat, ama idaacaadka aad dhegeysato, aw iljaraa'id, wararka iyo mujallaadka iyo magaziniska warka aad dhegeysato. Wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, sheekhu yidhi, ilaaha xaq lagu caabudo mooye ilaah kale aanu jirin baan ku dhaartee, yasdaadu xubbii lirasuuli illaahi sala allah alay slam, kalgacalka rasuulka ayaa ii ziyaada buuhi, wayasdaadu iimaani, iimaankaygaa siyaadiya, wa yaqiini fii ana almustafa, maxaa yeelay rasuulka la doortay, maa min shayin waqaca, ma jiro shay dhacay, aw huwa waaqic ama dhacaya, aw sayaqacu ama dhici doona, fi lkowni bayna yaday saaca, saacadda inta ka horeysa, ilaa wa akhbara canhu, wuu inoo sheegay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Oo fa waqaca bimithli maa akhbara canhu saadiqu lmasduuq, wuxuu sheegay kii runta badnaayee loo run sheegay, alladii laa yandiqu can ilhawa baa dhacay. Laqad taxadatha Annabiyu sala allahu alayhi wasalam can suwari alqatli albashica, dilka foosha xun lee dhici doona rasuulku uu sheegay, gaal iyo islaamba, allatii naraha alaana fi ayi nashra, oo aan war kasta ku aragno, bilaa istisnaa min nasharaati alakhbaar. War kasta oo aad dhegaysato dhiig baa daadanaya. Walaa akunu mubaaliqan in qultu, haddaan idhaahdo buu yidhi, nin hadal buunbuunina la yimi ma ihi haddaan idhaahdo laa takhluu nashratu akhbaar, ma jiro war la sheegay, walaa takhluu jariidatan siyaasiya, ama joornaal war siyaasiya sheegayaa ma jiro, ilaa waqad taxadathat can hadihi jariimati nakraa, jariimadan xun ee dhiigga lagu daadinayo waad ka arkaysaa buu ihi, any minute, can hadihi dimaa alatii tasfaxu alatii tusfaxu alatii tusfak, dhiiggan la maaratay la daadinayo ee la shubayo, nacuudu billah. Wa can hadihi alashillaa, xubnahan la kala googooyey, alatii tamazaqa fi kulli biqaaci alard, dadkii oo dhulkii ku googo-aya hilibkoodii. Tadabar maciya buuhi, bal u fiirso, waa maaratay waa cirnii qalbak, qalbigaaga wuxuu hi aan kaa ammaanaysto, wa kayaanaka iyo jidhkaaga. Rawaa imaamu Muslim, wuxuu soo saaray buu uhi fii saxiixihi min xadiisi Abu Hurayra annahu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa taquumu saaca, saacaddu kici mayso, xataa yakhura alharju, ilaa waxaa harajka loo yaqaana u bato. Xadiiska aad u dhegeysta. Qaaluu wama alharju yaa rasuula Allah, harajka maxaa la yidhahdaa? Qaala alqatlu alqatlu. Harajka waxaa la yidhahdaa in isdilku iyo dhiiggoo la daadiyaa bato. Wa fii riwaayati maarata ukhra liimaam Muslim waxaa u sugan min xadiisi Abu Hurayra, watadabar hadihi riwaaya, ana nabiya sala allahu alay slam qaala, nebigu wuxuu ihi: waaladii nafsii biyadih, naftaydu Ilaaha gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, wahuwa saadiq, rasuulku run buu sheegaya, alladii laa yaxtaaju ila alqasam, nebigu inuu dhaartaba uma baahnee, walaakinahu maaratay yuqsimu, wuu dhaaranaya. Calaa maada? Muxuu dhaaranaya? Yaquulu, maxaa yeelay, waaladii nafsii biyadi, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa tadhabu dunya, adduunyadu Ilaahay ma rogi doono oo qiyaamuhu ma dhici doono, xataa ta'tiya cala annaas, ilaa dadka ay u timaado, yowmun, maalin baa dadka u iman doona, laa yadri, aanu garanaynin, alqaatilu, kii wax dilay, fiima qatala, muxuu wax ku dilay, wala almaqtuulu, kii wax dilayna, maya, kii la dilayna, wala almaqtuulu, kii wax la dilayna, fiima qutil, garan maayo waxa loo dilay. Allahu akbar, Allahu akbar, waa mucjizo. Lidaalika ninka dhalinyaradae maanta Muqdisho hoteelkii 4 cisho 5 cisho ka hor intuu gaadhi soo kaxaystay, isagiina aakhiro qabtay, intaasoo qofna aakhiro u diray oo muslin ah oo Soomaaliya, muxuu faa'iiday? Muxuu naftiisa u dilay? Muxuu dadka kale u dilay? Miyuu garan waaye in dadka Ilaahay uu dili doono hadduu doonayo? Maxaa ku kalifay isaga? Nacuudu billah. Maalin baa iman doonta cala naasi laa yadri alqaatilu fiima qatal, qofka wax dilaya haddii la war maxaad u dilaysaa, ma garanayo, wala almaqtuulu, ka la dilayna haddii la war maxaa lagugu dilay, fiima qutil, ma garanayo. Waxaan daalacday buu yihi, wa ana udaalic bacd alxiwaaraat alatii urjilat maca bacdi junuudi aladiina jaa-uu min aqsa alard min America ilaa qalbi alciraaq. Waxaan daawaday buu yidhi warbixin laga qoray niman ciidamo ah oo inta Maraykan ka yimaadeen Ciraaq ka dagaalamay, ama ka yimi Britaniya oo Ciraaq ka dagaalamay, aw Itaaliya ama Australia oo Ciraaq ka dagaalamay, oo ajrat bacdu aljaraa'id bacd alxiwaaraat maca bacdi aljunuud. Jaraa'idka qaar ka mida baa ciidamadii bay la kulmeen. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, waa jaraa'id reer galbeeda, nimankuna waa reer galbeed. Waxaa la weydiiyey: ma aladii jaaa bika ilaa huna? Warniyo maxaad Ciraaq ku keenay? Ninka askarigaa wuxuu ihi: laa yadri, garan maayo, laa yacrif. Uma hada aladii yarkabu daa'iratahu aw dabaabatahu wayabiidu, kuwa diyaaradaha fuulaya ama dabaabadaha, wayabiidu tirtiraya, laa aquulu beytan, guri qura odhan maayo, Bal madiinatan biakmaliha, magaalo dhan kuwa tirtiraya. Bal dawlatan biakmaliha, dowlad dhan tirtiraya. Oo yulqii tuuraya adnaanan tanan haa'ila oo min aslixa, intaas oo tan ayuu maaratay ayuu dadka ku tuuraya. Bal min aslixati almuxarama, hub adduunka laga xarimay oo almujaramata dawliyan la yidhi waa jariimo dawli ah haddii la isticmaalo, oo la yidhaahdo kuwa maaratay clusters baa la dhahdaa, clusteral maxaan ku dhahdaa maratay pumpis baa la dhahdaa, ama maaratay bamamka maaratay cunquudaha fara badan isu haysta, magaalooyin dhaban bay dumiyaan. Waa xaaraam in adduunka lagu isticmaalo. Hada in kaana ulaa'ika yaxtarimuuna hubkii ay xarimeen in la isticmaalaba ayaa waxaa lagu leenayaa dad abriyo masaakiina. Yalquuna waxay tuurayaan diyaaradahaasi biaalaafi alatnaan, intaasoo kun oo tan oo min aslixa alfataka wax disha almuxarama almujaramata oo mujrimad laga dhigay, allatii tufnii fi maaratay fi iltawi wa laxdati almi'aat bal ilaalaaf, yacni sakan wax ka yar iyo sakano ayaa waxay dilaysaa aalaaf, mi'aat iyo aalaaf bay qoorta ka goynaysaa. Walatii tabiidu lmudun, magaalooyin dhan bay tirtiraysaa, walmadaaris walmasaanic, warshaday, walmasaaric, beeri, xataa tuxawila alajzaam albashariya ila alashilaa, jidhka bini aadamka waxay u bedelaysaa sida ciid oo kale wax googo-ay. Wa ilaa akwaami min allaxabi almutamazaq, qofkii wuxuu noqonayaa ila alakwaam wax googo-ay sida maaratay suqaarka oo kale oo min allaxm almutamasiq googo-ay, hilib googo-ay. Wa ilaa buxuuri dimaa min addimaa, bad dhiiga ayay ka dhigayaan. Xataa saarat idimaa alaan arkhasa min alturaabi, dhiiggu wuxuu noqonayaa mid ka rakhiisan ciidda. Laa yadri hada alqaatil, ninkaa diyaaradda wada ama dabaabadda wada dadkaa leynaya, haddii la weydiiyo alladii alqaa hadihi alxamuula, hubka intaa laaleeg dadka ninka la dhacaya carruurta athaqiila litabiida hadihi alaalaaf min albashar, intaasoo milyan dilaya, laa yadri limaada qatal. Haddii la yidhaha war maxaa dadkan u leysay, wuxu uhi garan maayo. Wa hada almiskiin aladi laa naaqata lahu walaa jamal, wuxuu dilay mid miskiin oo aan neef lahayn iyo hal toona iyo awr. Wa hada shaykhu alkabiir aladi maaratay muziqat ashilaa, oday gaboobey baa xubnihiisii la googooyey. Wa hada diflu radiic, ilmaha ku dhimanaya naaska jaqaya, aladii naama calaa axlaamihi, isagoo iska hurdo maaratay oo riyoonaya buu seexday oo maaratay fatufajira jasadu, jirhkiisii baa maaratay la dilaaciyey gebigiisaba ama la qarxiyey. Maxaa lagu qarxiyey? Bi hadihi aladnaan min alqaadifaat, intaasoo kun oo tan baa dhakada lagaga dhuftay. Waalraajimaat, gantaalo, wasawaariikh, sawaariikh badda laga soo gamay, wadaa'iraat, diyaarado, allatii maaratay samica uu ka maqlayo maaratay alrucba, cabsi daraaddeed. Wa maata qabla an yamuuta xaqan, carruurta yaryar yani naxdinta diyaaradda qaylinaysaa bay u dhimanayaanba, iyo waxaa loo yaqaano saariwka lagu soo ganayo. Maata bilfasc qabla an yamuut, intaanay xabadiiba ku dhicin buu wuxuu sanqadha u dhimanaya ilmihi. Wa qabla an tufaariqa ruuxuhu badanuhu, intaan naftii ruuxdii ka bixin buu dhimanaya. Wa huwa tiflu saqiir alwadiic, waa ilmo yar oo wadiic oo dhabta hooyadii lagaga tegay. Bal huwa radiic, naas ku jaqaya, aladi laa zaala fii lafaa'ifihi, mara yar baa ku duuban. Maa dembu, ilmaha yidhi dembigu galay waa maxay? Limaada qutil, maxaa loo dilay? Huwa laa yadri, garan maayo. Wa hadihi almar'a almiskiina, gabadh miskiinada, xataa allatii laa taxmal silaaxan, hub ma haysato, wahiya tajlisu fii beytiha bayna awlaadiha, gurigii carruurteeday la fadhidaa. Wa faj'atan taraa awlaadaha yumazaqu, carruurteediiyo gantaal ku dhacay bay arkaysaa, amaama caynayha wa bayna yadayha, horteeda iyo horteeda. Wa rubamaa tamazaqa shilaauhaa hiya alukhra, iyana waxaa laga yaba inay raacdo oo hilibkeedii gogo. Laa tadri limaada qutila awlaaduha, garan mayso carruurteedii maxaa loo dilay. Walimaada qutila zawjuha, ninkeedii maxaa loo dilay. Walimaada qutila abuuha, aabaheed maxaa loo dilay. Walimaada qutilat hiya, iyada maxaa loo dilay. Laa yadri alqaatilu, ninka wax dilayaa garan maayo, fiima qatala, muxuu dilay. Wala almaqtuulu, kii la dilayna garan maayo, fiima qutil, maxaa loo dilay. Jariimatu bashica taxriqu lfu'aad, maanta dilka soconaya waxa weeyaan qalbiguu burburinaya. Famaa min nashrati min nasharaati alakhbaar taraaha alcaynu ilaa wa tadmacu wa tabki. Qof kastoo iimaan leh ama insaaniyadi ku jirto, xataa hadduu gaal yahay, Markuu wararka maanta dhegaysto, ishiisu way ooyeysaa, qalbigiisuna wuu ooyaya. Waa ko yaraaha alinsaan, dadkiibuu arkayaayo, fa yatamazaqu fu'aaduh, qalbigiisii googo-ay, wadnihii gantaal ku dhacay, wayatafatat kabaduhu, beerkiisii burburay, calaa hadihi dimaa alrakhiisa, dhiiggan maaragtay iska la daadinayo, allatii tusafaxu kulla yawmin, maalin kasta la daadinayo. Bal wa rabbulkacba buu yihi sheekhu, Rabbiga kabcadan ku dhaartee, laa ubaaliq low qultu, haddaan idhaha buu yihi, ku xad maaratay maan xadgudbin haddaan ku dhaartoon idhaahdo, allatii maaratay tusafaxu kulla saaca, saacad kasta, allatii tusafaxu hiya kulla saaca, saacad kasta la daadinaya, fi lciraaq fi hadihi sanawaat alqaliila almaadiya biaalaaf min alqitla, malaayiin baa ku dhintay Ciraaq, lilrijaali walnisaai walatfaal. Limaada hadihi aljusath allatii tadfu cala almiyaah? Bal ka waran intaasoo meydbaa biyihii iska dul sabaynaya, allatii qudicat ru'uusuhaa, madaxa laga wada gooyey, wa ulqiyat fi lqaabaat, kaymaha lagu tuuray, wa calaa jawaanibi duruqaat, duruqyada lagu tuuray. Limaada hadihi dimaa alatii khadabat alarda fi lciraaq? Oo shiico iyo sunni iyo dad yani maaratay qabaa'il ayaa qoorta iska guraya. Wa fi Lubnaan ayaa maaratay, wa fi Filistiin. Odiga arkay mararka qaarkood intaasoo milyan oo caruura, intaasoo kun baa qoorta maaratay laga goynaya. Wa fi Afghanistan, wa fi Shiishaan, wa fi Somal, wa fi Sudan, wa fi kulli makan fi lcaalam. Limaada saarat idimaau rakhiisan ila hada alxad? Maxaa dhiiggii sidaa rakhiis uga dhigay? Waladii yudma qalb, waa ko waladii yudma alqalb, waa dhiig qalbigu, maxaan ku dhahdaa, uu dadka maaratay qalbiga dhaawacaya. Waladii yudma alqalb, qalbigii baa dhiig la dhiigaya. An tusfaxa dimaa, in dhiiggii la daadiyo, wa an tumaziqu alashilaa, in jidhkii la googooyo, biismi dimuqraadiya lagu googooyo, wa biismi alxoriya, wa biismi hadihi dacaawa wa shicaaraat alkhadaaca alkaadiba. Saara dimaau arkhasa shayin fi lwujuud, dhiiggu maanta caalamka waa waxa ugu rakhiisan. Wa saara alinsaanu axqaru shay, walaa xawla walaa quwata illa billah. Iyada oo nacuudu billah laga yaabo in eyda iyo xayawaanka iyo dhirta iyo cimilada laga hadlayo, dadku waxa la laayo, hubka loo samaysanayo, warshadaha dagaalada adduunka ka socda, waxa la doonaya hubka in lagu gado, ama miladhiisa lagu duulo, ama laba dowladood ha laysugu dhiibo, leanna waxay rabaan inay hubka gadaan. Nacuudu billah. Ayuha almuslimuun, dhiigga dadka dad baa ka taajira. Intaa inagu nabadda aynu ku maqannahay, dad baa iyagu doonaya inay dab huriyaan si hubka loo gado oo ummadda loo xasuuqo, iyana naarta jahanaba ay u galaan. Ayuha almuslimuun, ba ayuha alcaalamu kull, caalamkao dhan baan la hadlayaa buuriyo muslimiintaba. Addimaau laha xurma, dhiiggu wuxuu leeyahay maaragtay waa xaaraan caqliga basharka iyo diinta iyo dhaqanka wanaagsan. Maaratay watamanaytu an low tarajamtu hadihi alkalimaat, waxaan jeclaan lahaa kitaabkaygan in dadka loo tarjumo si gaal iyo islaamba u akhristo, litastamica ilayha bashariyatu kullaha, si basharka o dhami ay u dhegeystaan, cala alikhtilaafi muctaqidaatiha, maca kuwa gaalada ah, wa lahajaatin, luqo kasta iyo lahjo kasta wa luqaatiha lagu akhriyo. Fa dimaau ayu insaanin laha xurma, dhiiggu qof kasta ha noqdo, ama caddaan ama madow ama gaal ama muslim, dhiigga bini aadamkii waa xaaraan. Wallahu jala wacala huwa aladii khalaqa alinsaana, insaanka yaa abuuray? Allah subxaana wa tacaala. Ilahay insaanka ma wuxuu abuuray in la laayo? Maya, in loo naxariistaa buu ilahay insaanka u abuuray. Wa karamahu, ilahay baa karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr wa fadalnaahum calaa kathiirin miman maarata khalaqnaa tafdiila. Ilaahay Aadam iyo ubadkiisa wuu karaameeyey, badda iyo beriga iyagaa layidhi wakiil ka noqda. Waxaa la yidhi wada hadla, dacwada fidiya, xaqa isugu yeedha, xumaanta reeba, dhiiggiina ha daadinina, adduunka ha fasahaadinina. Haddaba fiirso, waa kow, wax kastana waa laydinka fadilay, saas baa ilahay yidhi. Waasjada lahu malaa'ika Aadam, malaa'igtu ilaahay u sujuudsiiyey. Wa nafakha maaratay fiihi min ruuxi, ilahay ruuxdiisuu ku afuufay, gacantiisuu ilaahay Aadam ku abuuray. Wa anzala min ajlihi alkutuba, kutubtoo dhan basharkaa loo soo dejiyey. Wa arsala min maaratay ajlihi rusul, rusul baa loo soo diray. Bal wadaca lahu shariica muxkama, qolo walba shariica muxkamaa la siiyey oo toosan, tadamanu lahu sacaada fi dunya walaakhira, hadday basharku raacaan adduunka iyo aakhira ay liibaanayaan. Wa tadamana lahu xaqa, xaqooda u damaano qaadaysa.
Wa min acdami hadihi alxuquuq waxaa ka mid ah xaqu lxayaa. Qof kasta oo Ilaahay abuuray inuu noolaado xaq buu leeyahy, diinta Islaamka iyo diimihii ka horreeyey iyo xataa qaanuunka basharku ay degsadaan. Dalikum alxaq laysa lahu min xaqi ayi axad an yantahika xurma. Lidalika qof loo ogol yahay xurmadaas qofka basharkaa Ilaahay siiyey inuu dhiiggiisa daadiyaa ma jiro, gaal iyo Islaam. Aw an yastabiixa maarata ximaa, ilaalintiisa inuu banaysto lama ogola, lianna Allaha jala wacala oo ilaalintii la ilaaliyey uu ka saaro. Ilahay wuxuu yihi waxdahu huwa waahib alxayaa, Ilaahay baa nolosha keligii bixiya. Noloshuna waxa ugu qaalisan, qof qof abuuri karaa ma jiro. Haddaad qofka rootidiisa tuurto, rooti waad siin kartaa. Haddaad guri ka dumiso, guri waad dumin kartaa, guri waad siin kartaa. Haddaad neef adhiga ka xaddo, waad siin kartaa. Laakiin qof haddaad ka disho, qofkii ma soo noolin kartid. Walaa yanbaqii albata liaxadin min khalq an yasluba hadihi alxayaa bi hadihi suura. Ma jirto qof loo ogol yahay inuu qof nool dilo hadihi suura, maaratay alqamii'a alrakhiisa, suuradan aada u liidata ee maaratay alrakhiisa jaban ee alxaqiira xun in qofka lagu dilo lama ogola. Fa hada alxaqu lilah tabaaraka wa tacaala. Dadka in la laayo xaq Ilahay un baa lagu dili karaa, iyo maxkamad iyo cadaalad waxda, wa fii xuduudi shareecati, shareecadiisa lagu dili karaa, alatii sharacahaa licibaadi, oo addoommadiisa u sharciyeeyey. Fahuwa waxdu aladii yaclamu maarata man khalaq, Ilaahay baa khalqiga garanaya. Qaala subxaana, Ilahay wuxuu yihi: alaa yaclamu man khalaq? Alaa miyaana ogeyn? Alaa hooyaa, yaclamu, Ilaahay baa og, man maaratay man ciddii khalaqa uu abuuray, ama man ciddii khalaqa wax abuurtay Ilahay baa og, waa Allah. Wa huwa alle alladiifu, waa Ilaaha ludfiga iyo tudhidda badan ee alkhabiiru xoogaalka, ama Ilaaha alladiifu waxyaabaha aada u ladifan ee qarsoon og, alkhabiiru xoogaalka. Laa yajuusu, ma banaana, an tuntahaka alxayaa ila fi xuduudi shariicati illah. Sharci mooyaane in naf la gooyo Ilaah ma ogola tabaaraka wa tacaala. Wa calaa yaddi waliyi alamr, dowladda cidda mas-uulka ka ah ayaana arrintaa la doonayaa maxkamadeeda iyo qadaageeda in gacanta loo geliya. Laysa alamru matruukan haakada liayi axadin liyaqtula man shaa. Sida basharku maanta nin waliba intuu carruur yaryar hub loo dhiiba laleeyay qofka addoontaba qofka addoonta dil, maaha wax Ilaahay baneeyey, caqligu baneeyey, basharku baneeyey. Fi lwaqti aladii yashaa, qofku waqtiga doona wax iskama dili karo. Uma yabdi bacda dalika aaminan mudma'ina, isagoo dabeedna hadhow iska xasiloon oo bidacwa annahu yuqiimu xad Allah, isagoo le Ilahay xuduuddiisaan oofinaya. Lal amru, amarku maaha, laysa matruukan liayi axad, arrintu sidaa maaha buuhi. Fadimaau laha xurma, dhiiggu xurmuu leeyahay, walxayaatu lahaa xurma, xayaataduna xurmay leedahay. Falyasmac ulaa'ika aladiina ashcaluu naara alxarb, bal dhegeyso kuwa dagaalada huriya, wa safakuu dima'a alabriyaa, qof beri ah kuwa dhiigooda daadiya, gaal iyo Islaam, wa masaquu maaratay ashlaa al atfaal, carruurta dhiigooda iyo xubnahooda googoya, wanisaa. Falyasmac haulaai alwaciidu rabbi alard. Ilahay wuxuu yihi wasamaa fi qowlihi jala wacala fi suurati nisa: waman yaqtul mu'minan, qofka qof muumina dila, mutacamidan, kas u dila, fa jazaauhu jahannam, abaalkiisu waa jahannama, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya. Waqadiba Allahu calayh, Ilaahay kuwaa lacnad cadhadiisaa ku dhacday, wa lacanahu, Ilahay naxariistiisu ka fogeeyey, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weyn buu siyaadiyey ayuu diyaargarayey. Suuratu Nisa. Hal hunaaka waciidun fi lqur'aani kullihi min suurati alfatixa ilaa suurati annaas haakada waciidu alcadiim? Ma jiraa buu sheekhu yidhi, markaad qulacudubrabnaas ka bilowdo ilaa qulacuud faatixada oo Baqra ka sarreysa ilaa qulacuudbrabnaas haddaad akhrido, aayad intaa in leeg kuwa shirkiga la yimi iyo kuwa gaalnimada la yimi xataa intaa in leeg waciid loolama iman. Oo Ilahay wuxuu uhi qofka muumin dila si mutacamid ah jazihiisu waa jahanamo kow, khaalidan wuu ku waarayaa laba, waqadiba Allahu caleyhi, Ilahay waa u cadhooday saddex, walacanahu, Ilahay nacdashiisu guudka kaga tuuray waa afar, waa cadda wuxuu diyaargareeyey cadaaban shan, cadaabkaasoo cadiiman lix, nacuudu billah. Hal hunaaka waciidu fi lqur'aani kulli min awali suura ila fatixa ila suurati innaas ha maratay ka hada alwaciid alcadiim la soo helaya? Aayad intay intaa qof Ilaahay inuu intaas oo u hayo ciqaaba qof ma jirta oo aan dilahayn? Laa, ma jirto. Wadidtu buu yihi maarata an law xadarat biaclaa maaratay sawti luis maratay luis maratay luis maratay Maratay liusamicahu qaadat alcaalam. Waxaan jeclaan lahaa buu ihi markaan arrintan qoraayo ama ka hadlaayo inaan heli lahaa microphone adduunka toddobada qaaradoodba warkaa dadka gaadhsiisa. Aladiina yasfikuuna dimaa, kuwa dhiigga daadinaya, biismi alxoriya ku daadinaya, wa biismi dimuqraadiya, wa biismi diin kuwa ku daadinaya, diin ku daadinaya. Wa asbaxat iddimaa cinda haaulaai innaas arkhasu shay fi lkown. Dhiiggu wuxuu noqday waxa ugu rakhiisan wa fi lwujuud. Uma bacda dalika yutahamu diinuna, diintaydii baa la tuhmayaa buuhi islaamka. Wa yutahamu islaamuna, islaamkii baa la tuhmayaa, biannahu diinun safaka dimaa, inay tahay dhiig, diin dhiigga u ooman islaamku. Wa diina tadaruf, inay tahay diin doonaya inay tadaruf iyo xagjirnimo samayso, walirhaab, dadka cabsi geliso. Uma yutahamu nabiyu raxma sala allahu alayhi wasalam almustafa, nebigii ugu raxmadda badnaa ayay tuhmayaan, biannahu maa jaa'a ila albashariyati ilaa bilcunf. Nebi Maxamed cunfi iyo dil mooyaane inaanu wax kale la iman bay rasuulka ku odhanayaan sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbi wasalam. Rasuulkii bay saa ku odhanayaan. Waxay odhanayaan cunfi iyo wuxuu la yimi in dadka la laayo, wa ilaa bilirhaab, irhaab buu la yimi bay nebiga ku odhanayaan. Wamaa nushira wamaa maaratay wamaa nashara diinahu bay odhanayaan. Nebi Maxamed diintiisa kumuu fidin ilaa bixaddi sayf, sayf mooya wax kale. Saas bay nebiga ku caayaan iyo diinta. Ilaa aakhiri hadi dacaawa alfaariqa, dacwooyinkaa faraha badan leh, albaadila baadilka, alatii yuqni budlaanuhaa can ibtaaliha. Waxa kaaga filan buu yidhi in la buriyo oo inay been tahay la sheego, can ibtaaliha maratay, leanna waa baatil. Marka in la buriyo oo daliil la yidhaahdo taasi waa baatil uma baahna, iyadaaba maratay isburinaysa. Wa yuqni fasaaduha can ifsaadiha, inay warkani war faasida yahay ayaa kaaga filan in daliil la keeno, inay maaratay la yidhahdo waa faasid, in daliil loo keeno. Wa tasdaadu almasiiba waalkaaritha, masaa'ibka iyo kaarisooyinka, dhacdooyinka ugu xumi way ziyaadayaan buu ihi maratay. An ta'tii calaa lisaani rajul kaana min maratay kaana min almuftarad kama yuqaalu an yakuuna xamaamata huwa aakhiru min xamaa'im salaam. Ha wa tasdaadu almusiiba waalkaarisa an ta'tii calaa lisaani rajulin, in ay ku timaado carabka nin, kaana min almuftaradi kama yuqaalu, sida la yidhaahdo, yani tusaale ahaan, kaana min almuftaradi tusaale ahaan kama yuqaalu an yakuuna, in la yidhahdo xamaama, an yakuuna xamaama, bahasha loo yaqaano xamaamada ama shimbirtu, huwa aakhiru min xamaa'im asalaam, waa shimbirtii ugu dambeysay ee nabadgelyada. Leanna had iyo jeer shimbirta calaamadeeda waxaa dadku ay usoo qaataan nabadgelyo. Shimbir baa la sii daayaa marka nabadgelyada la cabirayo. Ayaa yatahimu rasuulu salaam sala allahu alayhi wasalam. Haddaba lu fiirso, nin yidhi shimbirtaasi waa tii ugu dambeysay nabadgelyada ayaa rasuulka wuxuu ku tuhmayaa buu yidhi biannahu maa jaa lilbashariyati ilaa bilirhaab, inuu yidhi rasuulku lama iman irhaab mooye wax kale. Wa huwa nebiyu raxma, ilaahay baana nebiga sifeeyey akhlaaqdiisa iyo raxmaddiisaba sala allahu aleyh wasalam. Fa hada diinu Moxamed ibni Cabdillaah yaqra'u calayna fiihi qowla rabbina. Nebigu wuxuu nagu akhriyay qowlka ilaahay yidhi jala wacalaa: waman yaqtul mu'minan, qofka dila muumin mutacamidan, fajazaa'uhu jahannam, jahanamuu gelaya kaasi, khaalidan fiiha, waqadiba allahu caleyh, ilahay waa u cadhooday, walacanahu, ilaahay uu nacalad buu guudka kaga tuuray, wa acadda lahu, wuxuu u diyaargeliyay cadaaban oo cadiiman weyn. Waciidun murcib, dilka waxaa kusoo aroray waciid adag fi kitaab illah. Famaada qaala nabiyu raxma? Dilka muxuu nebiga raxmadu ka yidhi sal ly slam? Alladii jaaa maratay liyadmana, si nebigu uu damaano qaado, waliyu'akida lilbashari, si basharka ugu ballan qaado, hada alxaq, xaqa ay leeyihiin oo xaqulxayaa. Ila qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado, gaal iyo islaam, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu nabadgelyo helo uu ku noolaado. Waa kow. Wa jaa liyubayina xurmata dimaa, nebigu wuxuu yimi inuu caddeeyo xurmada in dhiigga daadintiisu ay xaaraan tahay sala allahu alay slam. Qaala calayhi salaatu wasalaam fii saxiix Albukhaari, wuxuu ku yidhi rasuulku min xadiis Cabdillahi bni Cumar: lan yazaala almu'minu, qofka muuminkii ka zuuli maayo, fii fuscatin min diinihi, diin waasica inuu ku nool yahay oo dhibaato aan lahayn, maa lam yusib, intaanu asiibin, daman, dhiig oo xaraaman xaaraana. Qofka muuminka ahi waa fasiix, Wuxuu ku nool yahay raxmad iyo hab iyo farxad iyo deganaansho iyo ammaan iyo dhulka meeshu doonu mari karayo. Maa lam yusib, intaanu asiibin, daman, dhiig oo xaraama, xaaraana. Qofku hadduu dhiig xaaraan ah asiibo, maalintaasaa godob ugu horreysa. Habeenkii wuu iswaardeynaya, gami maayo, samaduu aadaya, dhulkuu aadaya, ummadoo dhami wuxuu isleeyahay way ku xidhaysaa, ila qofkani dhiig buu galay, nacuudu billah. Lidalika culamadu waxay dhahdeen, ilaahayba qofkaa waxaa qalbigiisa ku dhacda yaa qaatil baa la yidhahdaa, abshir bilqatl. Ninka wax dilayow, adiguna waxaad ku bushaaraysataa in lagu dilayo. Dilkii ilaahay ee mowdka iyo dilka qabriga iyo dilka lagu dili doono ee aakhiro qofkan lagaaga goyn doono, xataa adduunkaan lagugu badbaadinaynin, adduunka o dhan baa cidhiidhi qofkii ku noqonaya. Maa lam yusib daman xaraama. Wa kaana Cabdillahi bn Cumar yaqul, wuxu odhan jiray: ina min rawdaati alumuur, ina min wardaati alumuur, umuuraha kuwa ugu macangegsan ee ugu qalloocan waxaa ka mid a warda allatii laa makhraja, wardada aan laga bixi karin ama sakasha aan laga bixi karin waxaa ka mid a liman awqaca nafsahu fiiha, qof dhiig xaaraan ah naftiisa geliyey. Ila dhiigga xaaraantii, gaalada dhiiggoodu waa xaaraan, muslimkana dhiiggoodu waa xaaraan. Muslimku wuxuu ku bannaan yahay masaa'il, gaaladana wuxuu ku bannaan yahay masaa'il. Allahu akbar. Gaalka dhiiggiisu waa kaa xaaraan, muslimkana dhiiggiisu waa kaa xaaraan. Qofka Ilaahay xayaato ayuu siiyey. Qofka dhiiggiisa waxaa lagu bannayn karaa maxkamadoo quraa bannayn karta. Haddii maxkamad qofka la saaro oo la ogaado inuu ama murtad yahay oo diintii, maxaan ku dhahdaa, uu fasahaadinayo. Constitutionada Maraykanka, ninka Maraykanka isaga intuu jinsiyadda Maraykanka qaato dalka Maraykanka ku duula, waxaa la yidhahdaa waa la dilaa. Maxkamadda Maraykanka ee federaalka way dilaysaa. Maxaa loo dilayaa? Dalkii dhammaa ee uu noloshiisa koriyey, ee tacliintii siiyey, ee nabadgelyada siiyey, haddii intuu ku baxo uu is yidhaahdo dil dadka, dee waa laga qabanaya, ila maxkamad baa maarata. Islaamkuna waa sidaa. Qofkii islaamku nooleeyey ee islaamnimada siiyey, ee nabadgelyada siiyey, ee magaciisa uu gabadha ku guursaday, ee ubadka uu ku dhalay, ee dhaqaalaha uu ku siiyey, ee Ilaahay ahlu qiblo kaga dhigay, ee muslimiinta uu beeca la galay inuu yani muslimnimada ku badbaadinayo, hadduu intuu muslimnimadiiba ka baxo dadkii usoo qaato hub oo dhahdo dadkii waan laynaya, sida constitutionka Maraykankuba uu ugu xukumayo baa constitutionka Qur-aankuna muslimiintu la nooliyay ugu xukumayaan. Qofkan ridoobay ee bulshadii ku baxay ee caqiidadoodii iyo diintoodii iyo nabadgelyadoodii iyo ubadkoodii iyo gabdhihii uu qabay iyo carruurtuu dhali lahaa iyo dhaqaalihii muslimiinta qofkan baabiinaya, waxaa la odhanayaa ka qabta. Simbali waa intaa. Subxaana Allah. Lidaalika qofka maxkamad baa dili karta. Qofka maxkamad, ama mid islaam ha noqoto ama mid dowlad kale ha noqotee, maxkamadduna maxay eegaysaa? Qofkan fasaadkiisa iyo noloshiisa ayay isbarbar dhigaysaa. Waa kow. Allatii laa makhraja liman waqaca nafsahu. Lidalika wuxuu ihi Ibnu Cumar, wuxuu odhan jiray: ina min wardaati alumuur, umuuraha kuwooda ugu maarata qalafsan waxaa ka mid a allatii laa makhraja, taasoo meel looga baxo aan lahayn, liman awqaca nafsahu fiiha, qof dhiig xaaraan ah, dhiig xaaraan ah oo muslim ah ayuu daadiyey, ama qof gaal ah oo mucaahid ah ama musta'min ah ama dhimi ah. Ila gaalada lafteedu muslimiinta xidhiidh bay la wada leeyihin. Muslimiinta kuwa gaalada la noolee dalka ay wada leeyihiin, imanka Masar oo kale, Suuriya, Urdun, Palestine, Turkiga, yacni ma jiro caalamul islaam marka Maka iyo Madiine iyo inta Soomaalida la eego meelaan gaal iyo islaam ku wada nooleen ma jiro. Leanna gaaladii Nebi Maxamed uu yimi ilaa hadda kiniisadahoodii baa caalamul islaam ka dhisan. Yaa u damaano qaaday inay noolaadaan? Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Yaa u damaano qaaday shareecada? Ha Masar 20% dad ku dhow ma boqolkiiba dhowr toban baa gaala ah. Gaaladaas waa kuwii Nebi Maxamed u yimi, kaabir can kaabir. Urdun bay ku nool yihiin, Palestine bay ku nool yihiin, adduunka caalamul islaam oo dhan bay ku nool yihiin, marka laga reebo Maka iyo Madiiniya intan Jasiirat alcarab ee Xijaas oo Cumar ibn Khadaab uu yidhi ka saara maadaama ay qibladii tahay. Inta kale gaaladii waa ku nool yihiin. Maxay ugu nool yihiin? Leanna Qur-aankaa ku nooleeyey oo sunnada nebigaa ku nooleysay oo dadku maaratay laa ikraaha fi diin baa Qur-aan ku sugan. Qad tabayana rushdu min alqay. Diinta layskuma qasbo. Ilaahay qofku marka xujada lagu oogo, haddii nabadgelyo muslimiinta uu kula noolaanayo dalkiisan, uu cashuuray bixinayo, muslimiintana wixii looga baahnaya sekadii bixinayaan, Nabadgelyo ay ku wada noolaanayaan, dowladda islaamkay ku wada noolaanayaan. Dowladdii ugu horreysay gaal iyo islaam wada leeyahayna Nebi Maxamed baa Madiine ka dhisay sala allahu alay wasalam. Marka dowladaha gaaladu maanta tusaalaha ay qaateen ee ah muslimiintiiyo gaaladu inay meel ku wada noolaadaan oo nabadgelyo ay wada yeeshaan, qofkii mufsidana dadka laga qabto, waa sunnadii Nebi Maxamed, waa sunnadii Qur'aanka, waa sunnadii ambiyada, waa sunnada kawniga ah ee Ilaahay dadka uu doortay in qofka maaratay nolol la siiyo, la nabadgeliyo, haddaanu ifsaadkiisu ka weyneyn xayaatada iyo waxa loo damaano qaadayo. Waa ko. Lidalika Ibnu Cumar wuxuu yidhi: safku dimaa xaraam bikayri xilli. Qofku inuu ku dilo maaratay dhibaato ka weyni ma jirto oo naftiisa yacni qofku maaratay uu sameeyo. Waa kow. Wuxuu yidhi sheekhu: wa fi lxadiis aladi rawaahu Imaam Axmed wanisa'iy wagayrihi min xadiisi Mucaawiya wa rawahu Abi Daawud min xadiisi Abi Darda ana nabiya sala allahu alay slam qaala: kullu dembin. Rasuulku wuxu uhi: dembi kasta casa allahu an yakfirahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay dembi kasta inuu dhaafo, laakiin yaan loo dhaafayn dembiga. Haddaba iska fiirsa xadiiska: ilaa man maata mushrikan, ninka shirki ku dhinta looma dhaafo mar hadduu mushrik yahay. Aw mu'minun, muuminna looma dhaafo, qatala muuminan, qof muumina dilay oo mutacamida, mutacamid u dilay, kas u dilay. Wa kadalika waxaynu arki doonaa nin muslina oo qof gaala dilay, qofkaas oo dhiiggiisu aanu bannaanayn, sida muslimkuba aanu qaar dhiiggiisu bannaanayn, oo qofka gaalkii uu yahay mid muslimiinta dal ay ku wada nool yihiin oo dhimi ah ama mucaahad ahoo dowladda muslimiintu fiise iyo ay siisay, ama maxaan ku dhaha musta'minahoo muslimiinta la shaqaysta oo aan muxaarab ahayn, oon muslimiinta iyo diinta muslimka kusoo duulin, oo aan yani maaratay dhiiggooda daadinaynin, muslimiintu inay dhiiggiisa daadiyaan xaaraan bay ka tahay. Lidalika baa wuxuu yidhi qofka mucaahid iyo musta'min iyo dhimi iyo dadka dhiiggoodu aan xaaraanta yahay ee aanu islaamka ahayn qofka dilaa, xataa lam yarux buu rasuulku yihi, ma uryaan xataa raa'ixata aljanna, urta jannadeeda xataa ma uryaan buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Ninka dhimi dila ama mucaahad ama dadka gaalada ah ee aan dhiiggoodu bannaanayn, sida ila muslimiintana qaar baa dhiiggoodu bannaan yahy, gaaladana qaar buu dhiiggoodu bannaan yahy, waana wax yar, sabab baana ku bannaanaadaa, laakiin asalka gaalka dhiiggiisu ma bannaana, asalka muslimka dhiiggiisu ma bannaana, asalka dimaaga dhiigga bani aadamku ma bannaanaba. Ilahay baa Qur-aanka waxaynu ku hadalnaa suuratu maxaan ku dhaha Maayida inoogu iman doontaa, Nabiyullaahi Aadam labadiisii wiilee ugu horreeyey markay isdileen, ninkii loodhan jiray Qaabiil iyo Haabiil, intaanay isdilin Qaabiil baa xadgudub la yima. Wuxuu yidhi gabartii mataanta ahayd ee isaga xaaraanta ka ahayd baa wuxuu ihi waan guursanayaa, halkuu Haabiil ka guursan lahaa. Tii Haabiil la mataanta ahaydna wuxu uhi dooni maayo, way falxunta. Aabbahood Aadam bay isula yimaadeen oo nebi ah. Wuxuuhi niyo waad khaldan tahay, joog. May buuhi, ma khaldani. Aabbihiina wuu diiday, dadkii o dhan buu diiday. Waayahay, wuxuu ihi Ilaahay baynu weydiinaynaa arrintaada, labadiinuba Ilaahay qurbaad u kaalaya oo Ilaahay u dhowaada, ninkii la aqbalo qurbadiisa ayaa saxsan, marka waa inaad gartaada qaadataa. Waxa la yidhi Qaabiil beeraley buu ahaa, wuxuu keenay wax yacni cunto beeraha ka soo goda. Haabiilla xoolo adhi buu lahaayo, wan buu keenay. Ilaahay naar buu samada ka soo dejiyey, waxay qaadatay oo Ilaahay aqbalay sadaqadii ninkii la odhan jiray Haabiil, ila isagaa hagaagsani, waana sidii dee sharciga Nabiyullahi Aadam waafaqsanayd. Ma yeelay buuhi, Ilahayna waxba ka yeeli maayo buui, Ilaahayna xataa waxba ka yeeli maayo buui. Marka waqatala Qaabiilu maaratay Haabiil, Haabiil ninkii la dhihi jiray walaalkii Haabiil buu dilay. Allahu akbar. Lidalika baa rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam, ma jiro dhiig la daadiyaa caalamka ilaa Nebiyullaahi Aadam wiilkii Qaabiil loodhan jiray qeyb buu ku leeyahy, liannahu awalu man sanna sunnata alqatl, waa qofkii ugu horreeyey jideeyey in dhiiggu uu dhulka ku daato. Lidalika ninka maanta dadka muslimiinta ah ama gaalada dhiiggooda aanu bannaanayn dhiiggooda jidaynaya, waxa weeyaan sunnada uu jideeyey iyo dadka dhalinyarada ah ee uu maaratay caqliga ka xadayo ee wax dilaya ee isaga maaratay amarkiisa wax ku dilaya, qof walba dhiiggiisa waxbaa maaratay maalinta qiyaame ayuu ku yeelanaya, walciyaadu billah. Lidalika rasuulku wuxuu yidhi: kullu dembin, dembi kasta, casa allahu an yakfira, Ilahay dembi kasta waxaa la filayaa inuu Ilaahay u dhaafo maaratay qofka gala. Waa kow. Marka maxay laga reebo? Ilaa man maata mushrikan, qof shirki ku dhintay kow, aw muuminun qatala dilay muuminan, qof muumin diloo mutacamid dilay, Ka labaadna waynaga nidhi oo qof mucaahid ama dimi dilay, kaasna maarata jannada ma uriyo. Faqad qaala Allahu tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay ma dhaafo in loo shariig yeelo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii intaa, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, intaa wixii ka sokeeya Ilahay wuu dhaafaa dunuubta. Waxaan shirki ahayn Ilahay wuu kaa dhaafi karaa, isagaa khiyaar leh markaanad ka toobad keenin. Haddaad ka toobad keentana wuu kuu dhaafaya gebi ahaanba, lakiin markaanad ka toobad keenin ayaanu Ilaahay maaratay uu khiyaar leeyahy. Amaa shirkiga isaga haddaad ku dhimato maarata qofka, nacuudu billah, Ilahay baan ka magangala. Waladiina laa yadcuuna maca Allah ilahan aakhara buu Ilahay yidhi. Muuminiintu waa kuwa aan maca Ilaahay cid baryaynin oo aan mushrikiin ahayn. Walaa yaqtuluuna annafsa, muuminku waa kuwaan dilaynin naftii allatii xarama Allahu, naftii Ilahay ka xarimay, hadday gaal tahay iyo hadday Islaam tahayba, ilaa bilxaq, xaq mooyaane. Oo xaq ayaa wax ku dila, maxkamad iyo maaratay yani maratay rule of law ba ayaa wax ku dila. Ilaa bilxaq walaa yaznuun, ma zinaystaan baa la yihi muuminiintu. Fa hunaa jacala Allahu alqatla alkabiira, Ilahay wuxuu ka yeelay alqatla alkabiira, dembi kabiiraa buu ka yeelay, allatii ta'tii bacda kabiirati ashirki billah. Dilku wuxuu ku xigaa shirkiga, nacuudu billah. Uma qaala: waman yafcal dalika, qofka ama shirki la yimaada ama dadka laaya ama zinaysta, yalqa athaama, wuxuu la kulmi Ilaahay isagoo maaratay dembiile ah. Yudaacaf lahu alcadaabu, cadaabka waa loo laalaabaya yowma alqiyaama, wayaklud fiihi, cadaabka in badan buu ku nagaanayaa, muhaana, iyadoo la duleeyey. Hadduu shirki ku dhintay weligii buu ku jiraya. Haddiise isagoo muslim ah uu naf ka xaaraama dilo ama zinaysto, muddo dheer buu ku jiraya. Oo maaratay ikhlaadka waxaa lagu fasiraya yakhlud fiihi muhaana, muddo dheer buu ku dilaya, khaalidan mukhallada. Duruubta kabaa'irta way kusoo aroortay qofka wax dila, ama nimanka takfiiriyiintabaa waxay u daliishadaan in qofka ahlulkabiiradii uu naarta ku waarayo, laakiin waa beentood ee muddo dheer buu maaratay ku jiraya. Axaadiista rasuulkaana kasoo reebtay iyo Qur'aanka. Ilaa man taaba, qofkii toobad keena, ama shirkii ka toobad keena ama dilkii ama zinadii, isaga Ilahay wuu ka dhaafaya. Wa aamana, rumayn la yimi, wa camila, maaratay sameeye, camalan saalixa, waxyaabaha toobadda lagu aqbalo, fa ulaa'ika yubadil llahu, Ilahay kuwa wuxuu ugu bedelay sayi-aatihim, xumaanahay sameeyeen xasanaad baaba loogu bedelaya. Wa kaana Allahu qafuura raxiima. Sunanka waxaa ku sugan rasuulka sala Allahu alay slam, sunanka waxaa ku sugan, kama fi sunan nisaai iyo wa kayriha bisanadi saxiix min xadiisi Bureyda, rasuulku wuxu uhi: qatlu lmu'mini, muumin in la dilaa, acdamu cinda Allahi, Ilahay waxay ka weyntahay, min zawaali dunya, adduunyado dhan oo suusha oo dunta, qof muslima oo la dilo ayaa Ilaahay agtiisa kaga weyn. Undur ilaa xurmati dimaa'i fi diin illah, dhiiggu halkuu diinta Islaamka bal ka joogo u fiirso, wa fi diini Maxamed ibni Cabdillah likulli maaratay maxaan ku dhaha maaratay bani Islaam. Lidalika qofka maanta muslimkee kula gaal waan dilaya, isagoo Ilahay yidhi laa ikraaha fi ddiin, diinta qofna laguma qasbi karo, qad tabayana rushdu min alqay. Haddaba fiirso, yani waa qof waalan. Bal ee kuwa maanta gaalada le gaaladan laynana waa beentood. Gaalada intay leynayaan waxaa ka daran intay muslimiinta dilayaan, leanna kuwa Ciraaqa joogaan ama Suuriya ama Soomaaliya maalin walba boqolaal muslimiin bay dilaan. Oo maxay aaminsan yihiin gaalada? In muslimiintani maadaama laleeyahy war gaalada daaya oo ananana daaya, dayntaa laleeyahy war gaalada daaya bay leeyihin, waa ku gaalowdeen, nacuudu billah. Diintuna ma iman gaalada in la laayee, in diinta gaalada lasoo geliyo oo Islaamka lasoo geliyo oo muslimiinta maxaan ku ila shaydaanku dadka cadow buu yahy, muslimkana cadow buu yaho, inuu naarta geliyaa buu doonaya iyagoo muslimiina. Gaaladana cadow buu yaho, iyagoo gaalaha inay naarta kula waaraan bay doonayaan. Muslimiintuna waxay cadow u yihiin shaydaanka iyo shahwaadka, oo waxay doonayaan gaalada iyo islaamkaba in iimaan intay helaan Ilaahay ay caabudaan oo jannada galaan. Inagu dadka jannadaynu ku wadnaa, shaydaankuna wuxuu ku wadaa naarta. Marka qofka munxarifka ah ee u qaba diinta islaamku inay tahay diin wax dilaysa, wuxuu wadaa ama haystaa madhabkii gaalada, wuxuu wadaa madhabkii shaydaanka, wuxuu wadaa madhabkii ahaa in adduunka la fasahaadiya, nacuudu billah, diinta Ilaahayna laga been sheego iyo raxmaddeeda iyo khayrkeeda. Lidalika warasuulu lam yansa hada alxaq ligayr almuslim maa lam yakun muxaaraba. Rasuulku ma ilaawin dadka gaalada ah haddaanu qof muxaaraba ahayn oo bulshada ama adduunka fasaahadinaya oo u baahan inta maxkamad la saaro in yani ummadda laga qabto. Lilmuslimiina Wa kayr almuslimiin walam yakun muclinan lilkufr. Haddaba lu fiirso, raafican lisayfi calayhim. Haddaanu ninkan gaalka ahi qof muslimiinta la diriraya ahaynoo ama murtad ahayn, isagoo muslimiinta heshiis iyo lale islaamnimo kaga tegey oo muslimiintii dabeedna ku baxaya, raafican lisayfi calayhim oo seeftii usoo qaadanaya, lama dili karo xataa hadduu qofku gaal yahay oo gaalnimadiisu ay asal tahay oonu mufsid ahayn. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulku, kamaa qaala fi xadiis aladii rawahu Albukhaari, maaratay, fi taariikh tacliiqan, wanisaa'i fi sunan buu ku wariyey rasuulku min xadiisi Camr, maaratay, ibn Axmaq Alkhusaaci. Rasuulku wuxuu yihi sala alla alay slam: man amana, ninka aamin siiya, ay acda alamaana, qofka nabadgelyo siiya, man amana rajulan calaa damihi, ninka dowladda islaamka, marka mankani dowlad buu ku dhacayaa, bulsho, ummad, community, dadka ammaan geliya qof dhiig ah, dhiiggiisa aan muslim ahayn, oo faqatalahu, dabadeedna cidi ay disho muslimi, rasuulku wuxuu uhi: fa ana bari, anigu waxaan beri ka ahay min alqaatili, qofkaa muslimiinta nabadgelyada kula nool ee gaalka ah, ee nabadgelyada islaamka kula nool, ee bulshada islaamka kula nool, ee dowladdii muslimku ay viisa siisay, ama qof muslina la shaqaysta ama ganacsi ay wada leeyihiin, ee aan mufsidka ahayn, ee maxkamadi ku caddaynin muslimiintii inuu dilayo ama dhibaato u geysanayo ama adduunka fasahaadinayo, sida muslimkaba dadka dilaya loo dilaya ee maarata hadduu fasahaadinayo looga qabanayo, ili mid walba fasahaadkiisa adduunka laga qabanaya, haddaanu sidaa yeelin qofka dila, rasuulku wuxuu ihi: fa ana barii'u min alqaatil, ka wax dilay anigu beri baan kahay buu rasuulku yidhi. Wa in kaana almaqtuulu kaafira, kala dilay gaalba ha ahaadee, ninkaa mufsidkee muslimkee wax fasahaadinaya dhiigga banaysanaya, rasuulku wuxuu uhi maalinta qiyaame anigu beri baan ka ahay, sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Faltasmac, ha maqashay buu ihi, addunya, addunyadu. Faltasmac alfatikan, nimanka Fatikaanka Talyaaniga ee Katoligi ha maqlaan buuhi. Faltasmac aloroba, reer Yurub ha maqlaan buuhi. Faltasmaci America, America ha maqasho axaadiista. Falyasmac, ha maqlaan, ulaa'ika aladiina yatahimuuna rasuula Allahi, kuwa rasuulka ku tuhmaya biannahu maa ja'a lilbashariya ilaa bilcunf, rasuulku inaanu cunfi mooye wax kale la iman, ha maqlaan buuhi. Iyo walirhaab, kuwa le rasuulku irhaab buu la yimi, watadaruf iyo maxaan ku dhaha terrorism buu islaamku la yimi, ha maqlaan. Faltasmac iddunya kullaha, adduunyadu dhammaan ha maqasho. Maada qaala Moxamed ibnu Cabdillaahi? Wallahi maa carafat alardu, adduunku ma garanaya buu ihi, arxamu, mid ka naxariis badan, walaa asdaqu, ka run badan, walaa awfaa, ka oofin badan, walaa adharu, ka daahirnimo badan, walaa ashrafu minhu, ka sharaf badan, sala allahu aleyh wasalam. Faman acdaa rajulan cahdan bilamaan, muslimiinta qof kasta oo ay cahdi iyo ammaan kula nool yihiin oo gaal ah, uma bacda dalika maaratay cadara bihi, falaysa hada min khuliqi Muxamadin sala allahu alay wasalam. Dabadeedna qadara, isagoo muslimiintii cahdigaa kula nool oo ay dal ku wada nool yihiin, wada leeyihiin, ama ammaan wada leeyihiin, ama ganacsi wada leeyihiin, nabadgelyo wada leeyihiin, gaalba ha ahaadee, kiniisadiiba ha uga dhisnaato Masar iyo Suuriya iyo meeshii islaamku u ogolaadae, waxa weeyaan ninka maaratay qadrigaa la yimaada Nebi Maxamed akhlaaqdiisi beri buu ka yahay. Walaa min diin illahi tabaaraka wa tacaala, diinta ilahayna qofkaasi hadduu xalaashado waabuu ku gaaloobayaa, hadduu og yahay inay xaaraan ka tahayna waa nin kabiiro min kabaa'ir dunuub ku dhacay. Waqad qultu ayuha alafaadil, in khana kayra almuslimiin, haddii uu khiyaameeyo, in khana ayr maratay hayr lmuslimiin, qof muslimiinta aan hayn hadduu ina khiyaameeyo, falmuslimuuna laa yakhuunuun, muslimku looma ogola inay wax khiyaameeyaan. Haddii gaalku khiyaameyo adigu ma khiyaameynaysid. Wain qadaruu fahum laa yaqdiruun, haddii muslimiinta waxaan ahayni ay inagu cahdigii ka baxaan, inaga laa yaqdiruun, cahdiga ka bixi mayno. Falmuslimuuna awfiyaa, waayo muslimiintu waa kuwa wax oofiya, alumanaa waa kuwa aaminka, alsaadiquun waa kuwa runta badan, lianna lahum diinun, muslimiintu diin bay leeyihiin, yadbidu aqwaalahum, aqwaashooda ilaalinaysa, iyo wa afcaalahum wa mashaacirahum, dareenkooda ilaalinaya, wa xubahum wa buqdahum, buqdigaaga iyo xubbigaaga islaamku waa inuu ilaaliyaa, wa cadaa'ahum wa mancahum, cidaad wax siinaysa, cidaad waxu diinaysa islaamku waa inuu ku ilaaliyaa, wa xarakaatahum wa sakanaatahum, dhaqdhaqaaqaaga iyo xasiloonidada islamku waa inuu ilaaliyaa, bifadli illahi jala wacala. Halkaasaan ku daynaynaa in sha Allah. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Salaadii casar ayaa xilligayga la gaaray, oon marka soo tukanayna. Wasala allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim fi lcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr. Dhammaantiin sheergaraya walaal, ilahay idin barakeeyo halkan iyo YouTube-ka. Wajazakum allahu khayr, faafiya khayrka.